Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horesuuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalaytoola la ciyaaray, gaar ahaan Liverpool oo afka ciidda loo daray, dunida kubadda cagta oo ku maadaysanaysa Liverpool, rigooradii uu khasaariyey Salaax, maxaa laga leeyahay u tartamideeda horyaalka Premier League, iyo weliba warar kale oo ku saabsan kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Wax badan baan idiin hayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester City oo fursad u haysata in horyaalka hoggaankiisii ay sii dheeraysato, weliba xitaa waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Liverpool oo dhibaatada kusii adkaanaysa, islamarkaana xaalku uusan ku qurux badnayn, iyo weliba suuqa kala iibsiga dhowr kalmood ayaan ka dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan wararkii ugu dambeeyey iyo suuqa iyo weliba waxyaabo kaloo ku dhaafay habeenkii xalaytoole waxaad ka heli karaysaa barteena rasmiga ee Facebook ee Dunida Ciyaaraha, iyadoo muuqaala ama maqal iyo muuqaal halkaabaa ka heli karaysaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba laynagu dhiirageliya baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Premier League. Kulamadii habeenkii xalaytole la sugayay waxaa ka mid ah Arsenal iyo Wolves, laakiin kulankaasi waa la baajiyey. Crystal Palace iyo Norwich, naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa 3 gool ku adkaatay. Southamptonna 1-gool taakabay u dhigtay. Spurs, Tottenham iyo weliba Conte wiilashiisa ku darso Watford iyo weliba naadiga kubadda cagta West Ham. West Ham 4 gool bay ku adkaanayaan. Leeds iyo weliba Aston Villana waa la baajiyey, si lamida Gunners iyo Wolves. Kulankii la wada sugayey wuxuu ahaa kii dhex maray Leicester City iyo weliba Liverpool, kulankaas oo layslahaa Liverpool waxay harqin doontaa kooxda kubadda cagta Leicester City si lamida wadadii ay marsiisay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin dabayshu meelaan laga filanaynin ayay ka timi. Weliba xitaa masaa'ibtu Liverpool way isugu imanaysaa, islamarkaana mid mid xitaa hadday ugu iman lahayd waxay la dhihi lahaayeen waa wax fiican, laakiin markan dhibaatooyinku way isugu siyaadayaan. Raggii weerarka way bixi doonaan, Afrika bay aadi doonaan, iyaguna xaalkoodu ma qurux badnaa. Haddaba Liverpool ayaa rigoore heshay ama goolkulaad 16 daqiiq markay ahayd. Salaax Mo ama Salax Buul ayaa isagu u tuuray, laakiin Salax Buul isagu kubaddaasi waa dhalin kari waaye. Schmeichel ayaa kubaddaasi loo wakiishay, islamarkaana ka badbaadiyey. Waa rigooradii ugu horreysay tan iyo muddo ah, weliba sannado, ninkan ayaa ku guulaysanaya isagu inuu dhaliyo rigooro kasta uu isagu helo, laakiin mucjisadu waxay timid kadib markii kubad la jeejeediyey ninkii ahaa Van Dijk iyo weliba ninka kale Matip oo Lookman isagu ku turay Alisson Becker, kaasuu isagu dhinaciisa xiran awood u lahaa inuu soo xirto, laakiin qaladka isaguna uu xambaarayo. Haddaba kubaddaasi waxay ahayd tii dhabarka ka togatay Liverpool, goolkaas ayaa looga adkaaday. Isku daya bay sameeyeen, laakiin xalaytoole ilka wax qaniina mayan lahayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool sanadka sii dhammaanaya 2021 waxay ku bilowdeen fashil, waxayna ku soo xirayaan fashil, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Macnaha waxaa lagu leeyahay kulamo xiriira bayay gool dhalinayeen, laakiin xalaytoole way ku fashilmeen gool inay dhaliyaan. Weliba xitaa waxaa laga hadlayaa labadaasi kulan mooyaane, iyagu waxay ahaayeen kuwo guulaysanayay, kulamo badan bay guulaysanayeen, laakiin xalaytoole way dhibaatoodeen baa lagu leeyahay. Liverpool goolka furitaanka iyagaa laga hormarayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey iyagu ciyaarey marka la eego. Waa markii ugu horreysay tan iyo Nofembar 2019-kii. Jadwal aan qurux badnayn bay qabsanayaan markan naadiga kubadda cagta Liverpool. Salaaxeedu in rigoore laga qabta ama uu lumiyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo Oktoobar 2017-kii. Huddersfield uu isagu markaa ka hortegayay. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay rigooradaasi waxay ahayd tii waddada u saxday, laakiin tani tii xalaytoole waxay ahayd tii waddada ka qalloojisayoo silsilado 8 bilood soo socday oo Liverpool ugu yaraan kulan kastaa gool ay dhalinaysay habeenkii xalaytoole ayaa lasoo afmeeray. Leicester xalaytoole rikoorkaas soo afmeertay, lix xidig oo difaacyo ah ayaa ka dhaawacan. Ka waran Liverpool inay galabgalab noqotay xalaytoole? Waxaad ku ogaanaysaa kuwan lix xidig oo difaacyadii ugu muhiimsanaa baa ka dhaawacna baa lagu leeyahy. Kii Turkiga ahaa iyo balaayo kale baa ka wada dhaawacna.
Ninkii Ndidi ahaa difaac u ciyaaraya, ka waran Ndidi difaac laga ciyaarsiinaya, haddana way awoodeen Liverpool inay joojiyaanoo Liverpool xalaytool iyagaa maaragtay weerarkii bahalka Liverpool kuma aragteen adigu? Haa, ma si kale loo haysta Liverpool xalaytoole. War waa arkaysaa karoosidii waa maba samayn karayaan, shuud iskaba hilmaanba, wareer macnaha kubad lama filaan si qurux badan loo habeynayo ma arkaysid. Waxyaabihii markaa Liverpool lagu garan jirayba xalaytoole may muuqanno. Liverpool iyagoo ku ciyaaraya keedley ayay ku guuleysteen Arbacadii in comeback ay ku sameeyaan Leicester City. Hadda iyagoo ku ciyaaraya line upkoodii iyagoo ku ciyaaraya ayay ku fashilmeen dhibic xitaa inay ka qaataan Leicester oo saddexdaa laga duubtayo. Haa, maalintii ha argudashada wale argudashada aad bay u macaan tahay baa leeyahay. 34 kulan oo consecutive oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay ciyaartay ayay waxay ahayd ugu yaraan mid gool dhalinaysay laga soo bilaabo Abriil 19-keedii 2021-ka. Waxaa lasoo xirayaa 28-ka Abriil, 28-ka December 2021-ka. Marka rekoorkaasi ayaa kan ugu dambeeyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool sidaas ayay u noqonaysaa mid gebi ahaanba marka rikoorkaasi qaraar iyadoo la siinayo. Waxaa ka hadlay rag dhowra. Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu sheegay iyagu inay mudnayd naadiga kubadda cagta Leicester inay guulaystaan, ciyaartu waali bay ahayd sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wuxuu yidhi fursado nagu filan maan abuurin, maan ahayn xidigeenu kuwa markaa wax walbay u saxsanaayeen, go'aano baan qaadanay buu yidhi, waxaan ahayn kuwa daciifa. Waxyaaba badan buu ka hadlay isagu. Isagu wuxuu leeyahay haddii xun yihiin waa sheegaya. Isagu wuxuu leeyahay annagu waan xumayn, go'aano liita baan qaadanay, dhammaanteena maskaxiyan baa u dhibaatoonaynayo. Sidaas buu kaga hadlayaa, isagaa isku maadaysanaya markan. War wuxuu leeyahay mashaakilo baa jiray. War waxaa jirta buu yidhi in aan annagu markaas isku daynay in aan hore u nidhaahno de ma ciyaari karayna 26-ka ilaa 28-ka. Dad baa yidhi buu yidhi oo annaga aan ahayn macnaha 28-ka iyo 26-ka aan la ciyaarin. Kadibna annaga haddana ciyaarna buu yidhi 28-ka, haddana waxaan ku hor guuldaroonaynaa koox iyaduba soo ciyaartay maalin ka hore lasoo garaacay. Marka aan ciyaarnay koox ciyaartay oo lasoo garaacay ayaan haddana ku hor guuldaroonaynayo. Waa qiso qosolle buu leeyahay. Sidaas buu isagoo kaga hadlayaa. Wuxuu qiil ka keenay rigooradii laga qabtay Maxamed Salaax kulaha James Maddison agtiisa buu isagu u dhowaaday, waxaana isagu hadafkiisu ahaa diradiisa inuu lumiyo, isla markaana ninkan isagu mashquuliyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, aawo xidigihii Liverpool? Miyayna awoodin inay ka celiyaan ninkaasi mashquulinaya Salaax? Taa marka waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Ninkan marka eedda buu markaa dusha u saaraya, laakiin wuxuu leeyahay anigu qiil taa kama raadinayo, laakiin waxay ahayd qayb ka mid ah waxyaabihii garoonka gudihiisa ka dhacay, isla markaana aanu muujinayno. Waxaa la arkay markaa sawir muujinaya James Maddison oo isagu la hadlaya ninkii Salaaxa, isla markaana halka rigoorada laga tuurayo la taagan keligii ka hor inta uusan Salaax tuurino. Waana markaas ilbiriqsi saameyn ku lahaa ninkii ahaa Maxamed Salaax. Habeenkii xalaytoole mashaqaystayaal bay noqdeen. Nin horyaal rabaa ayaa kule waa kufayaa Tottenham baan ku hor kufayaa, gool xiriir baa si kulan kasta layga dhalinayaa, weliba xitaa gool ma dhalin karayo. Leicester oo difaacyo ka maqan baa markaan ku hor kufayaa, markaas bay kuleeyihin horyaal baan rabnaa. Marka horyaalku, adeeryaal, waxaa lagu qaadayaa kulan kasta inaad wada badisid, kooxaha yaryarka inaad dhigta ku dhufan karaysid, meel wada saari karaysidoo horyaal adigu waad qaadan karaysaa markaa. Laakiin waddada lagu socdo maaha mid markaasi ubax uu ku firaashan yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Intaa bay nagaga eg tahay Liverpool iyo xalaytoole wixii ka qabsaday King Power Stadium iyo sida loogu jiijiiday garoonkaasi, islamarkaana ninkii Van Dijk iyo Matip habeenkii xalaytoole see tihiin, xaalkiina ka warrama, see dareemaysaan? Inta kubadda lagu bursaday, hay ii warran baa layidhi, warsugniyo inta iigu soo wada intay dhahayeen, shub ayaa lagu siiyo inta lagu shuuday. Markay indhaha taagtaageenna waa lagu kor dabaaldegay, waana ay dhammaatay ciyaarto habeenkii xalaytoole. Hard luck Liverpool, hambalyo Leicester City. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba Everton kulana ciyaari lahaayeen ayaa la baajiyey. Khamiista ayaa la tilmaamaya kulankaasi. Premier League toddobaad xiriira baa soo marayo cajiiba runtii, laakiin Newcastle United kulankeedii waxaa waa la baajiyey. Nadiga kubadda cagta Everton bay ka hortegayeen Premier League ciyaar ka dhici lahayd garoonka Goodison Park. Bayaan Premier League uu soo saaray ayaa lagu sheegay Everton iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Newcastle inaysan ciyaareynin sababo Everton tiro cusub oo xidigahooda uu soo ritay ama xitaa ijaabi ay ka noqdeen baaristii lagu sameeyey oo PCR t iyagu ay mareen. Waxaa leeyahay bahalkii baa looga helay. Newcastle waa loo mahadcelinaya mas-uuliyiintooda baa layidhi, isla markaana jamaahiirtoodu waa loo cudurdaarayaa kulankaasi dib looga dhigay, weliba xitaa waqti ay doonayeen inay ciyaaraan. Marka cudurdaar baa la siinayaa baa laga hadlayaa.
Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu dooranayaa Philippe Coutinho, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Coutinho, wiilkaasi Coutinho, waxa uu noqonayaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal baa leeyahay. Wiilka wakiiladiisa xitaa waxay usoo duuleen baa la tilmaamayaa wadanka Ingiriiska. Waxaa la talo qorshuubuu ahaa. Weliba xitaa ninkan wuxuu doonayaa in Arsenal isagu aado. Horta saddex kooxood baa isku haysta, waa Everton, Spurs iyo Newcastle. Haddaba naadiga ugu nasiibka fiican ee ugu dhow ee qaadan karaysa bisha soo aadan waa wiilkan markaasi naadiga uu calfan karayo naadiga Gunners Arsenal. Garoonka Camp Nou ayuu ku dhibaatooday. Waxaa leeyahay markan meel neecaw ay kasoo galaysa buu isagu doonayaa, islamarkaana ma doonayo Manchester United si uusan qalbiga uga jibin reer Liverpool, oo Liverpool iyagu ma doonayaan ninka 29 jirka. De waxaa la yidhaahdeen ninka isagu waxba ma tarayo, ninkan wuxuu soo qabsan karay waa soo qabsada, waa fashilmay. Dee tira koob oo kusoo guuleystay, Barcelona usoo ciyaaray, maxaa kaloo rabtaa markaasi? Iska soo wareeg meelahaago, comeback markaasi adigu Barcelona comeback ku samaysa. Maxaa yeele markii iyagu ay ku yidhahdeen waxba ma taraysid, Bayern baa tagtay, markaasaa tii ku dhigtay waa la ogaa. Weliba xitaa koobab korkooda kusoo qaaday, koobab baad kusoo qaaday korkoodo. Markaas baad tiri haye, idinka aad waxba qaadin, anigu waa kana saddexley baan qaadayaa. Waxay ahayd markaasi cajiibo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu kusii dhawaanaya. Weliba xitaa saddexdaasi maadaama ay soo bandhigeen, hadda wuxuu dooranayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baa leeyahy. Waan arki doonaa. Reer Chelsea waa caroodeen baa leeyahy. Waxay ka caroonayaan maamul kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, waxayse ka caroonayaan wax ka sii daran baa leeyahayo wixii la filayay. Shirkadda Nike waxay u soo saartay agab cusub, gaaraan shirkaddan waxay samaysaa dharku. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay usoo saaraysaa maaliyad cusub. Maaliyaddaasi waa kaa yaabinaysa adigu. Maaliyaddaasi waa tan, midabkeedu waa kan. Waxaa leeyahay kumay qancaan reer Blues ama midabkan uma arkayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea mid markaasi la xiran karayo qurux badan. Waa aweyga marka la eego oo midabkooda asaasiga iyagu waa buluug. Haddaba buluugu waxaa leeyahay waa asaasiga, laakiin midabkan wuxuu noqon doonaa mid aweya markay bannaan kusoo ciyaarayaan ama xitaa marti ay noqonayaan ayay markaa gashanayaan ama xitaa xiranayaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, taageerayaashoodu umayn cuntamin baa layidhi midabkan. Ha walba yidhahdeen saddex saddexa meelaha inta ku qoranaysaan, markaa saddexna lakaga badiyo aan maanta o dhan lala daba joogaa, xabadkay ku wataa ama xabadkaa loogu soo qoray. Laakiin hadda haba ahaatee shirkadaasi hadda waxay yidhaahdeen macquul maaha midabkanu. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo baraha bulshada iyagu wax ku qoray ayaa waxay ku sheegayaan in kuwan heshiis dambe aan la gelbin naag. Kuwan waxay yidhahdeen maba kasayaan fanaanad sidii loo sameeyo, mama waxay leeyihiin midab kale ha la raadiyo ama wax laga bedelo ama shirkadaba ha la ceeriyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Cesar Azpilicueta bay heshiis la gaareen, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaano. Heshiis mabda'iya baa la tilmaamayaa. 30-ka bisha Juun 2022-ka ayuu heshiiskiisa dhacaya. Mundo Deportivo waddankaasi Spain ayaa xiganaysa wariyaha caanka Isbaanishka ee Gerard Romero. Wuxuu leeyahay wax walba waxay tilmaamayaan waddada saxda ah inay ku soconayaan wiilka Isbaanishka. Ka wakiil free ah ama markaa laacib xor ah ayuu ku biiri doonaa, ayuu ahaan ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana ilaa iyo July 2022-kana way sugi doontaa kooxdu. Macnaha ninkan wuxuu caddaynayaa nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku dhowaanayo Cesar Azpilicueta. Heshiis mabda'i ah ayay Barca la gaartay buu leeyahay ninkaasi Cesar Azpilicueta. Waan arki doona Azpilicueta masalana. Nadiga kubadda cagta Barcelona wadcigeeda dhaqaalaha xaaladan qurux badan bay maraysaa. Marka xidigaha bilaashka iyo weliba odayaasha da-da ah ayay doonayaan in iyagu markaa soo qaataan ay ku qaraabtaan laacibkaasi. Dambeed midig buu isagu ciyaaraya, waad aragteen. Weliba xitaa dee kaweyn bay kooxda ciyaarsiinaysay Thomas Tuchel, nin naxaya maaha. Marka xitaa difaac dhex waa laga ciyaarsiin karaya, isagu oday shaqaysanayo waa dhaama. Ilmaha yaryarkaa meel buu saaraya, ilmo yaryar waa waxba tarayn baa meelaha markaas iska buuxa kooxaha qaar, laakiin odayga waa shaqaysanaya. Marka waan arki doonaayo odayga ilmo yar oo mawaahibo hadda Barcelona jooga ayaa lagu xiraya wale wiilku wax badan buu samayn karayayo. David De Gea idinka waxaa leedihiin galabgalab waaye, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin rikoorka aan kuu sheegayo waa ninka ugu fiican Yurub baa laga hadlaya. Ha goolhayaha Yurub ugu fiican haddaad tirahda saakik sheeg, waxaan ku leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David De Gea, Yurub the best goalkeeperka ayaan dhihi karaynaa baa leeyahay, sababtoo ah ninka marka la eego goolasha la filaya in laga dhaliyo kooxda kubadda cagta Manchester United lagama dhalin. Ha xitaa waxaa leeyahay tirada uu badbaadiyey aada u badano ninkan kooxdiisa difaac. War difaac ma qabaan kooxdan, difaac ma qabaan. Rikoorada Varane iyo Harry Maguire, aniga haddaan dhar xiran lahaa oo tegi lahaa waa ka roonaan lahaa kuwan. Hubaal see way oo keligii xataa difaac labaad aan la ciyaarsin. War kuwan waxaa waye galabgalab bay noqdeen labadan. War kooxdu waa dileen. Xataa ninkan waxaa dhibta ku hayaba De Gea Sanadkan sanad cajiib uu isagu noqon lahaa, rag badan buu la tartami lahaa, laakiin waxa dilay waxa waaye waa kuwan. War ninka Koundé iyo Rudiger uu keena ee labada markaasi karantiil geeya meesha markaa dadka waalwaalan la geeyo, ha la geeyo kuwan, meelo kale oo la geenaya ma laha, maxaa yeele kuwan baa lagu leeyahay wa difaaciyo. Marka nadiga kubadda cagta United xitaa waxaa la sheegay Rudiger inay marka wadaxaajood la furayso ee isla markaana ay rabto marka labadaasi usoo qaadaya De Gea si markaa mucjiso isagu u sameeyo. Haddaba waxaa leeyahay 7.6 ayaa markaa ay ka sarreeyaan golashii la filayay in laga dhaliyo uu badbaadinayo. Macnaha dee gool ka badan baa la filayay marka in laga dhaliyo golasha marka uu badbaadinayo. Sanadkii hore bay galabgalab ahaa, markaas bay u malaynaya sanadka isagu sidoo kale galabgalab inuu yahay. Waa diiday waxaas, meel buu saarayayo. De Gea ayaa kuwaad noqday, labaad Jose Saas ayaa ku jira, markaas Manuel ayaa markaasi saddexaad ah, afaraadna waa markaas Stoll iyo weliba xitaa rag kalo caana. Mar kale goollo badan buu badbaadinaya baa leeyahay, waa ninka ugu fiican baa la tilmaamayayo. Barcelona cashar bay ka baratay wixii lagu sameeyey 2017-kii PSG ay ku samaysay. Haddaba waxaa leeyahay Ferran Torres markay la soo wareegeen 1 bilyan oo euro bay markaasi madaxiisa duldhigeenoo waxay yidhahdeen 1 bilyan haddaad ku qaadan kartaan kaalay PSG qaado. Madrid hataa waa sidaas. Hadda fiiri laacibiinta ugu badan lacagahooda madaxa dul saareen baan ku sheegaya. Ferran Torres waa 847 markaa milyan oo geniga sterlinka, oo 1 bilyan oo euro u dhiganta. Isla qiimahaasi Pedri, Karim Benzema isla qiimahaasi 1 bilyan, Antoine Griezmann 678 milyan baa laga hadlayaa, Modric 600 iyo xoogaa ayaa laga hadlayaayo, ninkii markaasi Brahim Diaz, Federico Valverde, Isco, Vinicius Junior lacago markaas 500 iyo xoogaa ayaa laga hadlayaa. Isla markaana xaalkoodu marka iyagu waa kaa. Waxaa leeyahay marka haddiiba aad qaadan kartid kaalahay qaata. Marka Chelsea waxay raadinaysaa bisha January dambeed bidix baa laleeyahay. Waxaan kuu sheegayaa shan xidig oo musharaxiin u ah kooxda kubadda cagta Blue Chelsea January ama Janayna ku biiri doonaa kooxda ka dhisan camaaliqada magaalada London, garoonka Stamford Bridge. Haddaba waxaa leeyahay Thomas Tuchel ayaa daneynaya inuu soo qaato mid ka mid ah difaacyadaasaan kuu sheegay dambeedyada. Lucas Digne Everton buu ka tirsan yahay, musharax buu isagu yahay. Theo Hernandez AC Milan buu isagu yahay, waa musharax kale. Anigu Theo baan idiin qaadi lahaa. Robin Gosens nafsadiisa muxuma Atlanto, laakiin mustawihiisu waa dhacaya, waa kacaya. Sidoo kale Tagliafico Ajax Amsterdam iyo Marc Cucurella oo Brighton ka tirsan. Marka shantaasi waa musharaxiin baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea mid baa kaga biiri karaya. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaano. Kaloo marka xalaytole waa kan yeji, wuxuu leeyahay masamba wax qurux badan maaha buu leeyahy, saas buu isagu kaga hadlayayo. Haddaba waa ka Manchester United waxaa laga dalbaday Juan Manuel Mata heshiiskiisa inay kansalaan, isla markaana wiilkan si xora bilaash laga qaato. Real Sociedad ayaa doonayso. Sociedad hore waad aragtay waxay u qaadatay ninkii ahaa David Silva, haddana waxay doonayaan inay qaataan ninka Juan Manuel Mata baa leeyahay. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa laga yaabaya, Barcelona waa laga yaabayahayo. Koox dhan ka waran oo 23 jira ah, waa shax markaasi dream team lahayo, waa shax mustaqbalka Barcelona ay ku riyoonayso in markaa top ay Yurub qabsato. Fiiri, golhaye Beena ayaa akademiyadii kasoo baxaya, Eric Garcia oo Rojo waa daayaro, sidoo kale Dest, weliba ninkii Mingueza ahaa ku darso, Nicolas Gonzalez iyo weliba ninkii Pedri iyo Gavi ayaa qadka dhexe la siinaya. Afka hore waa Torres, Fati iyo Cabdisamad Ezzalzouli. 23 sano bay ka yaryihiin shaxdan baa lagu leeyahy, 23 jiro xataa way ka yaryihiinoo waa shax markaa la dhihi karayo mustaqbalka Yurub way gelgelaysaa. Imaa Baytalmalaki Real Madrid waxay ku riyoonaysaa inay wada hesho Kylian Mbappe iyo weliba ninkii Haaland ahaa. Aad baana looga baqaya labada hadday isku helaan kuwan, ha labada hadday isku helaan kuwan, waa Allaha aruuriyo Yurubo. Ma Yuruba war yaalaba waa laga kala guurayaayo. Ninkii ahaa markaas Mbappe wuxuu ku maadeystay Tottenham. Uma malaynayo buu yidhi nolosheeda inaan u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Spurs. Intay iigu wadaan buu yidhi, intay igu wadaan. Ninkan si maadaysiisa uga hadlay ee islamarkaana ma garan karaysid noloshu waxaa dhici doona ninkii Mbappe ahayo. Marka waa dee noloshu iska xumayni markaa koox aadan garanayn. Marka waan arki doonaayo Barsha markaas Balkuweta bay heshiinaya heshiis mabda'iya, maaha wax rasmiya, laakiin mabda'i marka lagu yidhaahdo heshiis afka baa lala jeedaayo. Guddaan barnaamijka maxaa cusub baa naga intaan soo xirin. Waxaan kuu sheegaya caawa waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan ee isla markaana saacada ay soo gelayaan si lamid waqtigaa ku kulanay 10-ka iyo qadar 30 daqiiqo. Chelsea Blue ayaa markaa ciyaari doonto, Brighton bay la ciyaari doonaan, Man City Brentfordna waan ku kulmi doonaa ciyaarta falanqeyntooda insha Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.